Musharaxiinta kale ah Guruuje iyo Juxa ayaa kormeer waxa ay ku mareen in ka badan 40 tuulo oo ay ku sugan yihiin taageerayaashooda. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Iyadoo xilligan maalmo kooban ay ka harsantay qabsoomidda doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, ayaa waxaa socdaal qaatay muddo 4 cishaa ku kala bixiyey musharaxiinta Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Axmed Yunis Aadan Juxa oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Socdaalkan oo ay ku helinayaan cuqaal, salaadiin, ganacsato, dhalinyaro ayaa ku kala bixiyeen in ku dhow 40 deegaan oo ka tirsan degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley. Deegaanadaas oo ay mid mid u marayeen ayaa dadka deegaankaasi ay ku qaabileen wafdigan soo dhoweyn ballaadhan.
Nahay deegaanka Qoryaale ama Axmed Buur, anigoo guddoomiyihii deegaanka ah, waxaan u ballan qaadayaa waftiga inaanu la qaadanay oonu yacniga codkayagu meel kale aanu marahaynin.
Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inay kuwa soo baxa ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba wuxu tara noqdaan.
Waxa uu Kaam Cumar ku ballan qaaday, uu nidar ku galay inaanu codkiisa baajin.
Amba taageerayaasha labada xildhibaan ee isku lifaaqan ee maanta halkan maraya, Yuusuf Axmed Yuusuf Nuur iyo xildhibaan Axmed Yoonis Aadan, marka aanu ku soo dhoweeyo hadalka ku soo dhowaado labada xildhibaan, waxaanu leenahay codkaa naga doonaysan beesha iyo reeraha iyo deegaanka waanu idin siinayna.
Geesta kale, cuqaal iyo salaadiin, ganacsato oo safarka qayb ka ah ayaa bulshada ugu baaqay inay codkooda siiyaan murashaxiintani maalinta loo caymay qabsoomidda doorashada oo maalmo kooban ay ka harsan tahay.
Laba afle sidii horeba lagu mahadnaqo, aad baan idinku mahadnaqayna. Waxay noo ballana labadaa inan aynu wadno inaynu codka siinaa. Soo ballay noomaaha, soo ballay noomaaha.
Baryayaa labadeena inan in Ilaahay guul iyo farxad inoogu soo saaro Axmed Yuusuf Nuur iyo Axmed Yoonis Aadan.
Labadaa nin in Cabdalla Isxaaqaas ama Cabdiwalaweynihii laga yidhaha halkan inay soo saaraan waa arrin Isxaaq iskoogi. Codka dadka reerkaa muxuuha tolkaa wada socda halkay doonaanba ha joogaane, wuxuu iska og yahay Isxaaq inay labadaa nin soo saaraan. In la fududaysto oo qofku fududaysto inuu cod ka bixin waayo, oo dadaal bay u baahan tahay, danlaaweyn bay u baahan tahay, muddo dheer kayuu inaad ku jirtaad u baahan tahay, inaad ku gaajootaa suurtagala. Ha la codeeyo. Cabsi ah iguma jirto, cabsi ah markaan runta ka hadlayo, cabsi ah iguma jirto. Cabdalle Isxaaq oo Maxamed Ismaaciil oo keligii ka maqan yahay inay laba nin soo saari karaan, cabsidaas iguma jirto.
Cabdalla Isxaaq la yidhahdo meesha beeshii Cabdalla Isxaaqna afar nin bay dooratay oo isku raacday. Laba waa kuwan, labadii kalena way imanayaan. Waxaa laynaga rabaa haddaynu Cabdalla Isxaaqnay inaynu afartaa nin soo saarro.
Waxaanu u soconnaa afartaa inan ee isku sidkan ee lababa gees isugu lamaa yihiin.
War hankaan idinka qabnaa ha idinka muuqdo, ha soo baxo labadaa nin nala soo saara.
Aadna waxaan idinka mahad celinayaa sidaa noola qaadateen midnimada reerka ee aan u tanaasulay inaad mar labaad nala taageertaan labada musharax. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa.
Inaasoo dhan oo israacday waxaynu u midoobaynaa, aynu ku walaaloobaynaa, oynu wax ku wada leenay, oynu isku raacnay inaynu ku soo saarno labada xildhibaan. Allah inagu soo saaro.
Ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaynaa sidii si nabadgelyaah hawsheennu ay noogu dhici lahayd, oo ah doorasho xor iyo xalaala oo aynu rabno inay 31-ka Mey ee sanadkan ay noo dhacdo, insha Allahu tacaala.
Labadaa inanheeda hor fadhiya maanta inaynu codka siinno oo aynu isku ogaanno ayaynu inoo ballana. Sidaa ma qaadanaa?
Ugu dambeyntii, murashaxiinta ayaa dhankooda uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen bulshooyinka kala duwan ee ku nool deegaanadaasi, iyagoo ugu baaqay inay codkooda siiyaan maalinta doorashada.
Maalin quraynu haysannaa, waa 12 saacadood, waa 6 ilaa 6. Dagaalkaynu gelaynaa, rasaastaynu haysannaa waa kaadharhka haysaan reer Balle Axmedow. Waxaan filayaa tuulooyinkeenna tuulo la fadhiyo Balle Axmed ka cod badan inaanay jirin.
Waxaynu maraynaa xilli gebageba ah Oo aynu taaganay xilligii foodka la bixinayay. Waxaanu idin leenahay calaamadahayga waa haysaan, lambaradeedii waa haysaan. Doorashadu waa dagaal. Waar cod inaga khasaare taaguma haynee, nin walooba waxaad calaamadinayso inoo hubsada, inoo hubsado, inoo miyir daya. Tuula tuulaynu u xisaabtamaynaa, qof qof baynu u xisaabtamaynaa, reer reer baynu u xisaabtamaynaa, inta reeree guri ku wada jirta. Taasi waa taa. Ta labaad, annaguna halka waxaannu ka ballan qaadaynaa berrita haddaadna soo saartaan inaan idinna waay doonin.
Sidaa noo soo dhoweyseen ee caleemaha qoyo noogu soo dhoweyseen ee mashxaradda noogu soo dhoweyseen, cod kale noo siiyo, hanaga kala reebinay sukayo raaciya. Arrinku wuxuu buuxsamayaa markaa codkana ku darta. Inta oga intaan ogeyna gaadhsiiya. Maanta laamida waa laysku haystaa, in badan waa in laga duwaabaa la doonayaa. Meel waliba waxay jeceshahay in laamida la mariyo. Haddaa maanta shaqayn weydaan oo codkiini soo bixi waayo, cidina wax idinma ogola, laamidi waa laydinka duwaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.